Wiigan waa maalmihii dalkanaga Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ay ka xorowday gumaystihii caddaanka ahaa. Berrito ay taariikhdu 27 tahay waa maalinka xorriyadda qaadatay Jabuuti. Maanta ay taariikhdu 26 ay tahayna waa maalinkay waqooyiga Soomaaliya ay qaateen xorriyadda, maasha Allah. 3 cisho ama 4 cisho kadib, 1da bisha Luuliyo, waa maalinkaa koonfurta Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay wey. Guul iyo gobonimaan leeyahay Soomaali meel walbeeto uu joogo, muwaadin walba oo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafadba, waxaan idin leeyahay hambalyo. Soomaaliya ha guulaysato, mucaarad iyo muxaafadba. Dalkan annagaa iskale, calankaadaa iskale, cid kaa xigta ma leh, waa inaad qaadataa weeye. Guri walba oo Soomaaliyeed waa inaad calanka buluugga ka surtaan weeye, maasha Allah. Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato Soomaaliya, maasha Allah. Maalmahan waa idinka maqnaa anoo Duqbilowe, live ma soo gelin, sababtoo ah shaqadayda aad u cuslaatay. Wakhti yar oo 30 daqiiqa ama hal saac oon ku kala warqaadanno waan waayo, laakiin waxaan culayska saaray sidaan ku heli lahaa saacad ama 30 daqiiqo oon live ku soo galo si aan u kala warqaadanno, maadaama la maraya kala guur siyaasaddii Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya. Wakhtigan iyo saacaddan la taagan yahay wuxuu marayaa kala guur buu marayaa, kala guur buu marayaa. Doorashaa inagu soo socoto, xorriyaddii baan taagannahay. Waxyaabo badan oo fara badan oo fara badan oo aad iyo aad u tiro badan baa waxaa weeye yaasaa isu kor saarsaar. Waxaasoo dhan baan ka hadlaynaa maanta. Wakhtigana waa igu yaryahay, waxoogoo yar baan ku dheeraan maaya sidii caadada ahayd, waxoogoo yar baan dul istaagayaa qodob walba iyo arrin walba. Horta hambalyaan idin leeyahay, hambalyadaa iga gidooma meel walba intaad joogtiin, muwaadin walba oo Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirba, geeska gees caalamka meeshaad kaga sugantihiin. Soomaaliya ha guulaysato, calankeedana ha guulaysato, maasha Allah. Waxaan ku hormaray, waxaan ka hadlayaa saddex qodob: heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya, Aadan Uusi, Aadan Barre Ducaale oo xilkii laga fiijiyey, xisbiga Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashada soo socoto. Saddexdaa qodob baan kor istaagaya aan wax yar yaro gorfeynaya aad iyo aad idinkoo mahadsan. Kow, waxaan ku hormarayaa Aadan Barre Ducaale. Horta muwaadinka Soomaaliyeed meel walba uu joogo waa inuu dareemaa inuu leeyahay calanka buluugga. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyadihii Soomaali tahay ee aabbihii uu Soomaali yahay waa inuu dareemaa inuu Soomaaliya asaga leeyahay. Hadduu cadow u soo raaco oo walaalihiisa Soomaaliyeed uu cadowga magaraysa ee kala dirsado, maalin bay cadowga ku dhegayaan, maalintaana wuxuu u baahanayaa Soomaali. Waa xaqiiq dhabe. Ama Jabuuti joog, ama Somaliland joog, ama Etoobiya joog, ama Kenya joog, ama waddan kaleeto oo adduunyada ku yaalla joog, haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay oo hooyadaha Soomaali tahay oo aabbahaa uu Soomaali yahay, ku faan calankaaga buluugga ah iyo dadkaaga Soomaaliyeed ku faan. Generationkanaga hadda jiro ee is arkaya ee adduunyadan horumarka gaartay ku nool, adduunyadan horumarka gaartay ku nool, waxaa weeye taariikhdeenna way duuban tahay, waa taariikh dijitaale weeye. Kuwii horay waagu gumaysiga jiray ee adduunyadu ay cilmi baadiyaha ay ku jirtay war kama hayno, laakiin wakhtigan iyo generationkan aan jirno waxaan u soo joognay oon daawanayna oon arkaynay kuwa Soomaaliyeed oo hooyadihii Soomaali tahay oo aabbihii Soomaali yahay oo arxankihii Soomaali yahay oo Etoobiyaan intuu xabadka u qaraacday yidhi: "Annagu Tigree baan nahay, Etoobiyaan baannu nahay, Etoobiyaannimadu waan beriisaysanaynaa." Waa Cabdi Iley weeyaan, idinka qarin maayo, waa Cabdi Iley. "Waan beriisaysanaynaa," buu yidhi, "waan beriisaysanaynaa, waa Etoobiyaasanaynaa, Etoobiyaannimaan ku faanaynaa," buu yidhi. Xabadkuu qaracday, wuxuu yidhi: "Etoobiyaan baanahay, Etoobiyaannimadaan ku faanaynaa, annagu ma nihin," buu yidhi, "Soomaali." Dee maalin cad oy qorraxda halkaa taagan tahay.
Oo la daawanayo oo kaamero laga duubayo yay Axmaaradii iyo gaaladii uu ku faanayey yaa intay baabuur iyo ciidan soo qaateen ayay qabsadeen oy xidheen. Dhakab, xabsi buu ku jiraa saacadda ayada. Aadan Barre Ducaale waa Aadan Uunsi weeye. Waa ninkii yidhi naagaan uunsan jirin hadday uunsato meelay ka guban jirin bay ka gubataa. Mahmaadiiba odaga dib ugu soo noqoto. Aadan Barre Ducaale wuxuu ku faanay inuu yahay Kenyaan. Idaacadda BBC baan ka dhagaysannay, TV-yada Soomaaligaan ka dhagaysannay, TV-yada gaaladaan ka dhagaysannay, soo odhanayo: "Anigu Kenyaan baanahay, dalkayga Kenyana in lagu soo xadgudba dooni maayo. Uhuru waa saan iyo kanaasoo ku faanayo oo xaaladdu bariga dhaxa tahay baan idaacadaha ka daawannay. Haddana waxaan aragnay oo taariikhdan dijitaalka aan u soo joognay isla asagii ku faanaya inuu Kenyaan yahay ee Soomaaliya colaysanayay, dadka Soomaaliyeed colaysanayay, oo haddana jikanay ka dhigeen, xilkii intay ka qaadanay bahdileen. Hadda saacaddan iyo wakhtigan idila hadlayo, Kenyaankii iyo Uhuru iyo siyaasaddoodii waxay u baxbaxsanayaan inay Aadan Barre Ducaale xidhaan, sababtoo ah hay-adda anti-corruptionka la yidhaahdo yaa lagu sii daayey oo lagu fasaxay oo warqaddii loo saxiixo oo lagu yidhi or waad baari kartaan xafiiskiisa inuu musuq maasuq galay iyo in kale, waad baari kartaan baa lagu yidhi. Taana waxaa weeye warqad yaroo ka khaldan hadday helaan, musuq maasuq baa lagu dacweyn, xabsigaa la dhigayaa. Gaal raacow, gumaysi raacow, maalin maalmaha ka mida waxaa kugu dhici inay gaalada ku baadilaan. Anigu xaqaan ku taaganahay calankaygaan jeclahay. Anigu xaqaan ku taaganahay dalkaygaan jeclahay. Anigu xaqaan ku taaganahay waddankayga Soomaaliyeed baan jeclahay. Maantana waa faraxsan yihiin. Ha Aadan Uunsi ow, Kenyaankii iyo gaaladii aad ku faanaysay iyo diyaaraddii aad qaadatay aad Kenyaannimada ku faanaysay jikin bay kaa dhigeen. Waa siyaasad weeye, laakiin qadiyaddu waa inaad Soomaali tahay, waa inaad ku faantaa adoo aaminsan inaad Kenya deggan tahay, adoo aaminsan inaad Kenya xil ka haysid. Haddana waa inaadan Soomaalida ugu soo hormarin, cadowga ugu soo hormarin. Aadan Barre Ducaale idaacaddu ka hadla, waa digital, way duwanta. Wuxuu yidhi: "Mooshin baan qoray, waxaan geeyey baarlamaanka Kenyaan geeyey." Mooshinkaasi wuxuu sheegay wuu ku faanayay ama mooshinka Aadanow. Anigu waxaa weeye nin walba oo dalkayga iyo calankayga ku xadgudbo yaan ku raaxaystaa maalin maalmaha ka mida. I enjoy, waan ku enjoy garayaa. Mooshin baa qoray buu yidhi, waxaan geeyey baarlamaanka Kenya geeyey. Mooshinkaasi waxaa ku qoran buu yidhi inaan cudud military ku soo qaadanna baddannada. War badda annagoo Soomaali baa iskale. Qabiil haddii la yidhahdana aniga adigaa dadka uga xigno oo deegaanka badda ay ku taallo. Aniga adigu laba noogadeen baa nahay. Aniga adigaa ku nool bartaa oo degganoo Soomaali ah oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Dhegaygiisa hadalkayga si fiican dhegeyso. Aadan horta ceebtaasaa ku dhacday. Nimankii Kenyaanka ahaa iyo xisbigii uu ka tirsanaa iyo hawshii uu ku jiray hadda anti corruption baa lagu fasaxayo in la xiraal rabaa. Xataa 100kii kunan anigu ka soo qaaday ee magaranaysaa ee sooryada ahaa ee xafiiskiisa aan ugu tagay, waxaa weeye anti corruption way ka dabagelayaana way soo qabanayaan. Anigu in adeerkeen la xira diyaaru mi, laakiin adeer dhegaysta, kuwa ku xigow iyo kuwa Soomaalinimada ka faanaya ku faana Soomaalinimada sida Duqbilow uu ugu faanaya Soomaalinimada ugu faana. Soomaali baa tahay, Soomaaliyaa lagaa xigsanin. Gaal wax kaa qaadi maayo. Cid gaal qarmuun ama ha madoobaado ama ha caddaado, wallaahi buusan waxba kaa qaadayn. Soo dhex istaag wiilasha Soomaaliyeed, soo dhexgal gabdhaha Soomaaliyeed, la farax Soomaali. War Ilhaan Cumarba waa Soomaali, Maraykankay xildhibaan ka tahay, haddana ayadoo dalkeeda Maraykanka u shaqaynayso iyo gobolka Minnesota u shaqaynayso yay har iyo habeenba Soomaalida u doodaa. War wiilkan hadda wasiirka immigrationka haysto dalka Kanada haysta, Axmed la yidhaahdo, ee Majeerteen ee Soomaaliga ah, asagoo wasiir dalka adduunyada ugu qanisan ka ah ee Kanada yuu haddana proud ku yahay inuu Soomaali yahay oo calanka Soomaaliyeed u wataa oo maalimaha xorriyadda uu dhex taagan yahay. Dalkiisana uguma soo hormara cadowga. Xataa siyaasadda Kanada hadday dan ka leedahay dalka Soomaaliya, gadaal buu miiska ka maraa, waa isqariyaa. Aadanow, Aadan Barre Ducaalow, ceeb baa kugu dhacday. Aadanow.
Aadan Barre Ducaalow, ceeb baa kugu dhacday. Kuwii ku difaacayay iyo kuwii social media kaa difaacayay dee waxay ku hadlaan bay garan waayeen. Wax alaaliya waxay ku hadlaan iyo waxay kugu difaacaan yay garan waayeen. Ilaan gaal ma kaantarooli karaan, gaal gumaysi ah ma kaantarooli karaan, ma kaantarooli karaan. Gaal gumayse wallaahi baysan kaantarooli karin. Ceeb baa kaa raacday. Xildhibaan yaroo masaakiin bay kaa dhigeen oo Gaarisa Gubaay laga soo doorto, inkastoo in adeerkayta, laakiin qadiyadda Soomaaliyeed baa igu weyn. Anigu qadiyadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed ayaa igu weyn. Anoo muwaadin Amerikaan haddar dalka aan ka imid ee Soomaaliya ah waan jeclahay. Aadanoo kugu dheeraan maayo, ceeb baa kaa raacday. Anoo kugu raaxaysan markaa shalay diyaaradda intaad qaadatay ee wasiir Oomaar iyo dowladda Soomaaliya ee tidhaahday wax diyaaradoo dalkanaga soo geli kara ma jiro, dee diyaarad baa soo qaadatay. War waxuu sheeg naagaan ma garanays luuqadoodan ku hadli. Dhegaysta, wax yar raal noqdo, luuqadda iyo lahjadda uu fahmayo yaan wax yar kula hadlay, waana ka tegi rab, howl kalaa rabaa inaan galee, raal noqdo aad iyo aad. Aadanow, shalay markaad indheegad soo qaadanayso ee aad ka soo deghays Kismaayo, violation uu ku geliyey kanay Uhuru leeyahay addoonkanay jareerka, violation weyn uu ku geliyey, sababtoo international law ajibis se u soo socotaa in dheega iska soo qaato Kismaayo ka soo degad, xataa kursiga waad fadhin weyso, waxaad odhan weysay war waxanay hadhow waa siyaasado dowlado kalo is haystee, bal hadalkay gadaal aanu dhigto oo xataa kaamerad si weyn iyo ii qaban. Waxaanay siyaasad waa meelay ku dambayn doonto ma ogi, gorgortan yaa ligu gelin gadaashay gadaal aan fariista xataa waa isdhihi weys. Dhegayso, idaacaddaa timaadee meeshan maxaa garoonka hortiisa soo istaag, waxaan waa la wada qoslaa, warqadayna hoosta ka diraya dhibka ku haystaa kaa si daacada u hadashaadi. Markaasaa waxaad leed mikrofoonka taaqaad, bilcaan aan uunsanin, bilcaan aan uunsan hadday uunsad meelay ka guban jir ay ka guban baa tiri mogta. Ha, bilcaan aan weligeed uunsanin hadday uunsad meelan weligeed ka guban jirin ay ka gubanaysa. Adi unba hadalkii dib isugu soo celiyey. Hadda nin aan siyaasad garanayn, nin aan siyaasad garanayn oo lo'daasay iska quminahay, lo'daasay iyo duurkaa isaga jiray oo Gaarisa un ma garanaysaa, waxogoo la dheebaa dadkane ee gumaysa isaga jira, waxogoo yar ma garanaysaa tag yaad iska war waxanay waxaa bacday lahjadda xataa iyaga dilla waa ka soconay. Dhegaysta, ceeba kaa raac, ceebay tacaal, ceebay tacaal a kaa raacday Aadan Barre Ducaal. Wallahi inaan been ahayn, ceebay tacaal tii ugu xumeed aa kaa raacday adoo gaal addoomeye oo jareeron garanayna oo ma garanaysaa dabeecadiisa fahmin. Ugaali markuu cuno ma garanaysaa wuxuu doono iska samaynahay, iyo jaangaadanay markuu ka dhargo wuxuu doono iska samaynahay, yaa iska daba kacdaade mikrofoonka wargaaladane waxaan gumaysig waxaa waa kuu daadinayaan intay saa kugu daadiyaan sidii qoolaydii oo galley cun hayso, haruur iyo waxaasay cun hayso, yee saa kugu sayrhayn. Markii adi aad daaqdo oo gashidna waxaa kurkaa lagaa goon. Aadan Barre Daraad, maxaa kugu dhac? Aadan Barre Ducaal, maxaa kugu dhac? Galley si shimbirta intii galley uu kugu daadiyey kanay jareerke oo saa uu kugu daadiyey oo daba gashay oo aad orode ood isgaran weyse, ma garanaysa, waa isgaran weyse. War yaana xataa waad dhihi weyse muraayad intaad tagto isfiiris, war horta yaana xaggeen u soco, xaggee waxaanay u socota inaa istiraadeed mog waa isdhihi weyse. U socotay yaa gallaydii u socotaa kurka lagaa goo shabaqa ku dhacday. Aad iyo aad waxba ku dheeraan maa Aadan Barre Ducaal, ceeb baa ka raacday, halkaa iga dhig. Horta ma wiigga waa wiigga xorriyadda weeye ee dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee xorriyadda qaadatay weeye, maasha Allah, waana guul iyo gobonnimo weeye. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo siyaasadda Soomaaliya. Doorashaa waxaa ka hartay wax yar oo kooban oon aad u badnayn. Waxaa ka hartay 6 bilood iyo 27 cisho ayaa ka hartay. 6 bilood iyo 27 cisho ayaa ka hartay. Waxaa loo dareerayaa doorasho. Doorashadaas waxaa ku soo bixi doona madaxweyne. Madaxweynaha wuxuu dooran doonaa ra'iisul wasaare. Dhegaysta, ra'iisul wasaare ayuu dooran doonaa. Dalka Soomaaliyana waa sii soconayaa. Beesha caalamkan ee la sheeg sheegaya ama beeshan caalamka waxaa la yidhahda ee qaybta lixaad ee Soomaaliya ka tirsan, taageeridda way sii waday. Taageeridda ay Soomaaliya hadda siiso way sii wadaysaa, way sii soconaysaa. Dhegaysta hadalkayga, way sii soconaysaa taageeriddaasi. Madaxweynaha markaa soo baxo iyo ra'iisul wasaaraha markaa soo baxo way taageeraysaa.
Laakiin Soomaaliya nidaam baa soo socday muddo dheer. Nidaamkaa wuxuu ahaa nidaam aan ummadda Soomaaliyeed u wanaagsanayn, laakiin nidaamkaa wuxuu u wanaagsanaa ragga siyaasiyiinta ee isku sheegay inay yihiin saamilayda siyaasadeed. Aniga adigu muwaadiniin baan nahay, adiga hadday daawanayo iyo anigu muwaadiniin baan nahay. Dalka Soomaaliyaanu leenahay, dalka Soomaaliya annagaa iska leh, weligeen baan lahaan doonnaa. Anigu aan taageera ciddaan doono, adigu aad taageertid ciddaad doontid, laakiin quluubtaadiiyo niyaddaada saafida waxaa ku jiro in dalkaaga uu la mid noqdo dalalka aad magaranaysaa ee qurbajoogta ku tahay iyo waddamada aad tiiviyada ka daawanaysid, caalam ka daawanaysid, inuu la mid noqdo. Laakiin nidaamka inugu soo socday Soomaaliya ee 2017kii bishii labaad February 8deedii isbeddele wuxuu ahaa rag Soomaaliyeed oo aniga adigoo kaleeta ah oo u soo shaqo tegi jiray dalka dhaga Soomaaliya. Nin walba oo siyaasi marka laga reebo dowladdan iyo xukuumaddan hadda jirto, waxay u soo shaqo tegi jireen dalka Soomaaliya. Hadduu madaxweyne noqdo iyo hadduu ra'iisul wasaare noqdo iyo hadduu xildhibaan noqdo iyo hadduu wasiir noqdo iyo hadduu agaasimo noqdo, waxaa weeye dalkanagaa loo soo shaqo tegi jiray. Ragga ayaga ah umaysan niyaddoodana ma gelin jirin, umana soo shaqo tegi jirin inay ani ii shaqeeyaan, laakiin waxay u soo shaqo tegi jireen inay ayaga dalkan ka shaqaystaan, inay ka taajiraan, inay Turkiga ka dhistaan guryo, inay Nairobi iyo Islii ay bisnisya ka samaystaan iyo hoteello, inay Muqdisho boosas boobaan, inay carruurtoodiiyo kuwa ku ehelka ah ay u soo diraan dibadaha. Hawsha noocaasay u socon jirta. Wax system oo inoo diyaarin jireen, system ah oo inoo intay inoo diyaariyaan in la dhaxlo oo wiilkaaga u dhaxlo ama gabadhaada ay dhaxlo, ay dhaxasho, ma jir jirin. Hadalkaygaad u dhegaysta. Waxaa timid dowladdan hadda jirto in anigu taageero ee uu hogaamiye mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyraa timid. Ragga hadda dalkan xukumaya, dalkanaga hadda maamulo ee hadda saacaddan iyo wakhtigana idinla hadlayo, waa caddayn taalla weyo. Duqbilowna idiin tusaaleynayo, halkaa ka fiiriya, xaggaana fiiriyo idin dhihi doono. Umaysa soo shaqo teginay dalkan inay nidaam iyo system u dejiyaan iyo dalkan u soo aadeen ama loo doortay ama xilkii loo dhaariyey ee ugu guulaysteen. Maanta iyo wakhtigan iyo saacaddan aan joogno iyo xaadirkan wakhtigan aan taaganna, dalkeenna Soomaaliya waxaa ka jira nidaam system dowladeed oo la isku halayn karo, oo beesha caalamka isku halayn karto, oo adigoo Soomaaliya maanta isku halayn karto, adoo Soomaaliya oo gabar iyo wiila maantaad isku halayn karto, oo aan kuu tusaaleynayo sidaas aan ku dhahay, halkaa fartaa kugu fiiqa, wakaas fiiri, halkaa ka fiiri aan ku dhahay. Hadalkaygaad u dhegeyso. Dowladdan dowladihii ka horreeyay wax nidaamay ka tageen haba yaraatee ma jirto. Waxaan ka hayn cabasho iyo inay taajiraan. Nimanka hadda saamilayda siyaasadeed sheegto ee dowladda hadda mucaaradka ku ah ee dowladda hadda ka soo horjeedo, oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii dalka soo maray, beesha caalamku waraysi bay la yeelatay. Indhihiinaad ku arkayseen ayagoo lala sawiran yaho, sawirradii intay soo qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud uu odhanaya waxaan la kulmay safiirka hebel, Sheekh Shariifna uu odhanaya waxaan la kulmay safiirka hebel. Waraysiyaa laga qaadaya. Duqbilow waa buuxaa. Hadalkiisa aad u dhegaysto, hadalkiisa aad u dhegaysto. Dowladda raggan xukumee Farmaajiya Khayrana waa lala kulmay. Beesha caalamka dowladdan saamilayda siyaasadeeda saxda ah ee wax ku darsatay waa nimanka beesha caalamka la yidhahdo, sababtoo booliska ayagaa bixiyaan, militariga dhaqaalihiisaas ayagaa bixiyaan, dowladda dhaqaalaha inta badan ay ku kala socotana beesha caalamkaa bixi. Saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya istayga saxda ku leh waa beesha caalamka weyn. Qofkay dan u aragto, qofkay ummaddan inuu wax u qabanayo ee u aragto, kaasay la shaqaysaaye waxay ku kabaysay kusii kobtaa. Hadalkaygaad u dhegeyso. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, waraysi baa lala yeesho. Waxaa lagu yidhi Soomaaliya meel wanaagsanoo qurux badan bay maraysaa. Wasaaraddii gaashaandhiggaa la dhisay, wasaaraddii warfaafintaa la dhisay, xafiiskii ra'iisul wasaaraha la dhisay. Maaha dhismaha aan ka hadlay, maaha guri la dhisay. Nidaam iyo system iyo buug qoran bay dowladdan samayso. Sababtoo wasiirka warfaafinta joogo maalintuu xilka qabtaa, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow baa hayn jiray, waa ka dhinto, xil kale u wareegay, laakiin wasiirkii lagu beddelay Oo maareeye ahaa ilaa hadda waa joogaa oo nidaam buu diyaariyey. Xafiiskii ra'iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya ee 4 sano oo kooban, oo dee 4 sano oo kooban oo aad u yar, ee afar ra'iisul wasaare isku beddeli jireen, oo ra'iisul wasaarahan markuu imaadaba dhihi jiray, "Wax fiican baan wataay, aan tuura kan." Kii kale markii lagu beddelo yaro, "War labadii hore way xumaayeen, aan tuura waxan oo kuwa cusub baan wata." Xafiiskii noocaa ku jiray baa systemkiisa la dejiyey. Wasaaradihii kala duwanaabaa systemkoodii la dejiyey. Warqadihii dawliga ahaa ee dowladdu waa warqad weeye. Dowladda oral ma ah, af ma ah, dhawaaq ma ah, idaacadna ma ah. Dowlad iyo nidaam haddaa maqashid waa warqad la qoray iyo database meel la dhigay weeye. Dowladdan hadda jirta database bay samaysay oo lagu diiwaangelinaya shaqaalaha, oo lagu diiwaangelinaya dowladda waxa ka baxa xafiis walba iyo wasaarad walba iyo wax walba oo soo gala lagu diiwaangelinayo meel la dhigay, oo hadhow hadduu wasiir kale iyo wasaarad kale iyo ra'iisul wasaare kale iyo madaxweyne kale u yimaado ay la wareegi karaan. Nidaam bay dejisay ciidan ah oo booliska iyo militariga ah iyo sirdoonka, oo waxaa weeye wiilka Soomaaliyeed ee dablaha ka bilaabay uu ku xisaabtamaya inuu, ma garanaysaaye, xilkan uu ka promote gareeyo hadday shaqadiisa fiicnaato, oo wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee rajo isgeliyaan oy tidhaahda, "Aad u shaqee, madax baad haysataa, xafiis baad leeda kuu aqoonsanayo inaad wax qabato." Idinku daalin maayo, waa wax muuqda weyn. Adigoo Soomaaliya oo hadday daawanayana waad ku xisaabtamaysaa. Tusaale yar oo aad u yar baan kaaga soo qabanaya. 30 sano ay dowladdannada burbursanayd, marka 10 sano laga reebo, 20kii u dambeeyey dowlado ku meel gaare iyo dowlado caadi baa yimid. Waa markii ugu horraysay taariikhda Soomaaliyeed, marka laga reebo Maxamed Siyaad Barre, waa markii ugu horraysay dowlad Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed uu mashaariic ka jara xarig oo aad u tiro badan. Mashaariicahaas xarigga laga jaray waxaa ka shaqa bilaabaya muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaa ku jirta gabadhaada, waxaa ku jira wiilkaaga, waxaa ku jira adeerka, waxaa ku jira aabbaha, waxaa ku jira hooyada. Application bay dirsanaysaa, shaqay u doonanaysaa. Meel yar baan kaaga soo qabanayaa. Wixii maanta ugu dambeeyey yaan meel yar kaaga soo qabanayaa. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo maanta wuxuu xariga ka jaray tiyaatarkii weynaa ee qaranka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu xariga ka jaray wasaaraddii warfaafinta ee dalka Soomaaliya iyo dhowr mashaariicoodoo kaleeto oo soo magaranaysa dowladda Soomaaliya dhistay iyo xarig ka jaro isxilqaan lagu sameeyey. Guryaha iyo mashaariicyada xarigga laga jaray shaqaalay u baahan yihiin. Dhagayso, shaqaalay u baahan yihiin. Gurigaa la dhisay ee quruxda badan wuxuu u baahan yahay qof ka shaqeeya oo wasaqda ka ilaaliyo. Gurigaas quruxda badan ee la dhisay wuxuu u baahan yahay waardiye ka ilaaliya cadowga. Gurigaa quruxda badan ee la dhisay wuxuu u baahan yahay qof ku shaqeeya u baahan yahay. Intaasoon kuu sheegay yay u baahan tahay inta mashaariic xarigga laga jaray. Intaasoo mashaariicna shaqaalaheeda waxay ka imaanayaan dalkii, dalkan dadkii lahaabay ka imaanayaan. Hooyadaabaa ku jirto, adeerkaabaa ku jiro, abtigaabaa ku jiro, magaraysa. Dowladda nidaamkaasay la timid. Dhegaysta, nidaamkaasay la timid. Xisbiga aan ku midaysannahay ee Farmaajo iyo Khayre iyo ragga ka tirsan aan ku midaysannahay, nidaamkaa sistamka dawliga ah yay ku timid. Annagu ciddiyaan ku dagaalamaynaa. Waxa idinka qarsoonna waan idiin sheegay. Waxaad og tihiin oy maskaxdiina soo qaban lahaydaana waa idin daraysiinayaan. Waxaan arkay dad aanu isku mabda' nahay, haddana qabyaalad ama qabiil uu ku jiraan arkay. Dhegaysa, wallaahi been maa. Dadaan isku mabda' nahay oo calanka aad u jecel, haddana aad arkaysa inay qabyaalad iyo qurun iyo nooc kale wax u aaminsan. Waxaad arkaysaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo hal xukuumad, hal xisbi, hal system. Dhegayso, habeenkii 2 a.m. in the morning baa warka lasoo kala qaataa. Cawaan baa tiin. Habeenkii 2 a.m. in the morning markay tahay yaa waxaa isu yimaado madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo magaraysaa intay qusayso yaa isu yimaado madaxtooyada gadaasheeda geed ku yaalo, geed madaxtooyada gadaasheeda ku yaalo oo geed Hindi la yidhahda. Idinku ma taqaanaa geed Hindi? Inaad garanaysaane Caligaroob baad ku akortay baan umaleynaya. Geed Hindi la yidhaahdo oo, ma garanaysaa, madaxtooyada gadaasheeda ku yaalo iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo intay Nabad iyo Nolol qusaysaa isugu yimaada. Waa 2 a.m. in the morning, habeennimaa la isugu yimaada. Waxaa bartaas miis yar baa yaalo. Waxaa la gorfeeyaa qaabka system ahaan dowladdan iyo Nabad iyo Nolol ay ku shaqayn lahayd.
Waa hadalka odis systemka ay nabadii nolol ku shaqayn lahayd oo aanan macnaha brotokoolka madaxweynahana uusan ogayn, brotokoolka ra'iisul wasaarahana uun la socon, laakiin muwaadiniintii dalkan loo dhaariyey ee kitaab gacanta loo saaray ayaguna isdhaarsadeen yaa 2 AM in the morning halkaas isugu yimaado. Waxay ka tashadaan qaabku dalkan u socon lahaa. Kama warramaan oo kama sheekaystaan meeqaad heshay, boos ma gadatay iyo guri ma dhacday iyo maxaan dhacnaa kama hadlaan. Waxay ka hadlaan wanaag, wanaag iyo hooyada Soomaaliyeed sida gaajada looga bixi lahaa. Marka waxaan arkay dad Farmaajo qabyaalad ku taageeri. Wallaahi been maaha. Islaan jibbaysan oo sanka farta kula jirta arki Farmaajo keliya aaminsan, aanan aaminsanayn nidaamkan dooniga iyo systemkan aan dhisnay, aanan aaminsanayn calanka Soomaaliyeed, aanan aaminsanayn quruxdan iyo sharaftan Soomaaliya loo sameeyey. Laakiin wiilka ay isku reerka yihiin, macnaha meel baan oga tusaalaynaya, ninkan ay isku reerka yihiin ee isku qabiilka yihiin keliya ay aaminsan tahay ama uu aaminsan yahay. Khayraad arkaysaa, mid waxaa arkaysaa isku reer yihiin oo asana iska jibbaysan oo farta san kula jiro oo Khayra un magaraysaa ee aaminsan baan arag. Marka waxaasoo dhan isku soo duduub, macno badan ma samaynayso. Kii qabiil aaminsan qabyaaladaasuu la dhaadhici, hoos buu la geli. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, Khayrana walaalkiis cirku iska anaa saaxiib banaa. Wallahi garaad gaad baan u salaamaya aniga garaadka Farmaajo muxuu Khayra walaalkii oy wallaahi da'di ka weyneeday cirku iska hayaa, magaraysaa? Adigoo muwaadin Soomaaliyeed oo shaqo hayo oo shaqo u baahan, wallaahi Sweden, Ingiriiska, Yurub buu degan yahay, ma garanaysaa? Finland miya, Norway waan u malaynaya, haa, ma garanaysaa? Farmaajona walaashiis waa wataa khafiiftay ee social media ku dhex jirto. Kuwa qabiilkan u sheegaya, kuwa qabyaaladda iyo qabiilka aaminsan ee systemka nabadii nolol aaminsanayn baan la hadlaya. Dhegeysta, Farmaajo walaashiis social media aada ka haysaa, waa hooy walaashiis oo isku DNA yihiin wuu u soo tuuri lahaa baasha haddaana laga sidii hore loo hadlin. Intuu u soo tuuru, ma garanaysaa, naga aamus dhihi lahaa, orodoo, ma garanaysaa, bacadla ka furo, waxaad ka furataa baash kale dhihi lahaa. Dhegeyso, waa kuwa qabyaaladda aaminsan waay. Xaqiiqdu markay tahay baan idinka dabageena. Dhegeyso, nimankii mucaaradka ahaa waa la waraystay. Manifestiyada aad dalkan ay ku xukumi lahaayeen iyo nidaamkay dalka Soomaaliya ku sii wadi lahaayeen ayaa laga wada aruursaday. Ma idin rajogelinaya hadalkayga dhegeysta. Sheekh Shariif baa loo yimid, kaale baa lagu yidhi. Beesha caalamkii, raggii mas-uulka ogaa, waxaa lagu yidhi: waxaad noo dhiibtaa manifestigaaga ee dalkan aad ku xukumi lahayd. Manifestigii Sheekh Shariif waxaa ku qoran qaabkii uu kula dagaalami lahaa Farmaajo, qaabkii nidaamkan dawliga ee Farmaajo u dhisay uu ku burburin lahaa yaa warqadda ugu qoran. Waxaa la yidhi: haye, dudumisay Nabad iyo Nolol, waxay samaysoo dhan ka dagaalantay, ciidankay dhistoo dhan kala tuurtay, nidaamka saas garaysaa, wixii macnaha negative le warqaddiisii ku qoran. Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiiyey: maxaa dalka ku maamuli lahayd? Manifestigaaga la imo baa lagu yidhi. Waa gudbistay, waa la akhriyey. Nimankii qeesha lixaada waa daawadeenoo waa dhegaysteenoo waxaa ku qoran qaabku Khayre iyo Farmaajo waxay dhiseen uu kaga taqaluusi lahaa. Ma xuma aad kaga taqaluusid oo adduunyada wax ka jira weeye. Waa kan haddaba Trump oo madaxweyne noe, Obama Care burburi, wax walba oo Obama uu sameeyey kala tuur. Waxaa weeye wax kasta oo nidaam executive oo madaxweynihii Obama uu sameeyo dhan buu kala tuuray. Waxaa weeye haddana laakiin wax yar buu la imaanaya, kolow annagu lacagna siiyo, kolow magaranaysaa dad kalu ka farxin. Waxaa lagu yidhi marka ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo kaloo ayagana u sharaxan madaxweynenimada u sharaxan yaa lagu yidhi: la imaada nidaamka aad dalkan, manifestiga aad dalka ku xukumi leedeen baa laga aruriyey. 80% raggaas mucaaradka ah waxaa warqadahooda ku qoran qaabkay ku burburin lahaayeen mashaariicda uu maanta madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo xarigga ka jaray, qaabka ay ma garanaysaa ee sistamka nabadii nolol ee ciidanka ku dhistay qaabkay ku burburin lahaayeen, because manifestigooda ku qoran tahay. Waxaa ku qoran qaabka xafiiska ra'iisul wasaaraha ee hadda la dhisay ee shaqaynaya ee shaqaale hoose, shaqaale darajo kasta, darajo kasta, because of markaa madaxweyne noqonayso. Hadalkayga dhegeyso, waxaan ka hadlaa waa legitimate wey. Anigu haddaan madaxweyne u istaagoon maanta madaxweynenimo u baahanahay oon xil inaan meel ka qabto u baahanahay, waa inay ii diyaarsan tahay wasaaradda arrimaha dibadda ama magaranaysaa arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya qaabkaan magaranaysaa ula dhaqmi lahaa ama caalamka ula dhaqmi lahaa, waa inay diyaarsan tahay.
Qaabkan wasaaradda gaashaandhigga kula dhaqmi lahaa iyo qaabkan wax uga bedel lahaa waa inay ii diyaarsan tahay. Qaabkan wasaaradda warfaafinta ama wasaaradda hawada duulista aan ku maamul lahaa waa inay ii diyaarsan tahay. Macnaha madaxweynimada waxaad iska doonanaysid oo hebel oo shaati suud wata la iska dooranayo maaha. Meelaha arjiga la geystiya beesha caalamku qofka waxaa weeye miisaan bay saaraan. Waa xaqiiqda dhabta. Nimankii mucaaradkahaa markii manifestiyada laga aruriyey, 80% waxaa ugu qornaa wax negative ku ah systemkan hadda dhisan, inay systemkan qadka kala baxayaan. System markaan ku leeyahayna waa dowladdan dhisan weeye, waa dowladdan dhisan ee shaqaynayso ee subaxii loo soo shaqo tago. Qaabkay ku burburin lahayd ay kaga takhalluusi lahaayeen yaa warqadahooda ugu qoran. Beesha caalamku waa yaabtay. Waxaa lagu yidhi, haye, waad burburiseen, waad tirtirteen, bal maskaxdiina waxaad ku bedel leekeen. Nimankii ma dhammaystirna. Marka nimankii mucaaradkaa ma dhammaystirro manifestiyada ay soo diyaariyeen oy beesha caalamku gacanta ku dhigtay mid dhammaystirana. Waxaan hadday burburiyaan waxay ku bedeli lahaayeen oy la yim, macnaha waxaan hadday burburiyaan waxay ku bedeli lahaayeen lamaysan imaan, mana hayaan, mana hayaan. Hadalkayga adres. Laakiin Nabadii Nolol iyo xisbiga Nabadii Nolol in annagu taageersannahay nidaamkan aan dhisnay, nidaamka Nabadii Nolol hadda dhisanee mashaariicaha gacanta xarigga loogu wada jarayo, nidaam kale oo sii kordhiyo oo ummadda Soomaaliyeed heer gaarsiinaya, beesha caalamkana ay ku aamintay Soomaaliya, yaa miiska soo saara. Anaa idiin sheegay, dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhaaranayaa oo la dagaalamaya waa Farmaajo, waa shaksi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu la dagaalamayo ee u digdig leeyahay waa shaksi weeye, waa madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka oo dhan iyo taageero dadka taageero iyo nin walboo isku sheegay saamiley siyaasadeed ama dowladdan dhaliilo, waxa uu la dagaalamayo waa hal shaksi weeye, waa hal shaksi, waa madaxweynaha Soomaaliya oy qabiil ku bursanayaan oo reer ku bursanayaan. Waa xaqiiqda dhabta. Hadalkaygaad u dhegaysto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur manifestigiisa dagaalka waxaa ku qoran inuu Farmaajo kula la dagaalamayo. Hadalka gunaanudkiisa wuxuu ka dhigaa in dictator iyo adeerkii Maxamed Siyaad Barre u ahaa. Sheekh Shariif sidoo kaleeto inuu asaga dadka baray, manifestkiisa gabagabadiisa waxaa ku qoran inay dictator ka baqayaano Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo isku cid ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kaleeto inuu dictator iyo muddo badan baad ka daawatay idaacadaha ayagoo dhahay saasaan dictator iyo saasaan baal kaleetaan dareemayna ayagoo dhahaya idaacadahaad ka aragtay. Beesha caalamku waa aragtay, adduunweynihii waa arkay, ummadda Soomaaliyeedna waa arkaysaa. Laakiin Farmaajo system buu dejiyey, system qurux badan. Waan idiin sheegay, hadalkaagaad dhegeysto. System qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed anfacayo ayuu dejiyey. Soomaali been bay baratay. Been inay isu sheegto oy been been ku noolaato ayay baratay. Hadalkaygaad u dhegaysto. Maalintii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay ee madaxweynaha loo dhaariyey, ummadda Soomaaliyeed ra'iisul wasaaray sugaysa, ra'iisul wasaare ayay sugaysa in loo magacaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaarihii yuu ku maqnaa howshiisa diyaarintiisa. Laakiin muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya siyaasaddeedaan analyse gareeyaa oran jiray ama siyaasadda Soomaaliya la socdaa maskaxdiisa ka dhaadhiciyey, waxaa qalbigiisii quluubtiisa ku qorred maadaama nin Mareexaane oo Daaro Ismaaciil oo madaxweyne noqday, waxay lahaayeen si uu Farmaajo u dego wuxuu ra'iisul wasaare ka dhigi doonaa Hawiye, wuxuuna ka dhigi doonaa Abgaal ama Habargidir. Niyaddooda ma soo gelin kuwa siyaasadda analyse gareeyo, niyaddooda ma soo gelin, qalbigooda ma soo gelin, kumanaysan jirin, kumaysan jirin xataa in nin beesha Murursado u dhashay laga dhigi kara ra'iisul wasaare. Wallaahi been maa. Maalintii nin ra'iisul wasaare, nin Murursado ee ra'iisul wasaare laga dhigay, Soomaaliya afka gacanta qabsatay. Kuwa wax analyse gareeyo ama kuwa qabyaaladda 4.5-ka fasire ay noo dhigdhigo waxay lahaayeen soo dowladda shaqayn mayso, dowladdan degi mayso, dowladdan dhaqaaqi mayso, waayo Murursade yaa ra'iisul wasaare laga dhigay. Macnaha reerka Murursade la yidhaahdo yaa markaa yadee yaa la quursanaya. Waay, maxay ku timi Murursade? Reer yar maaha, jife yarna maaha, waa laandheero wey.
Laakiin waxay ku timid mentality-ga siyaasadeed ee markaa aan ku soo dhex jirnay, ee markaasi aan dhex taagnayna waxay ahayd in lafweyn ay qaadato wax kasta, lafweyn inay qaadato wax kasta. Markaa lafweyn ku leeyahay waxaa weeye nin Abgaal Cusmaan baa madaxweyne noqon, nin Majarteenoo lafweynta Daarood buu ka dhigay ra'iisul wasaare, nin Majarteen baa noqon oo madaxweyne noqon, lafweynta Hawiyuu ka dhigayo, Abgaal ka dhig. Daasna mentality-ga marka annaga aaminna wey. Waxaan aaminaa waxay ahayd qabiil iyo dhac iyo dalkan inaan burburino ama dalkan uu kala socdo. Laakiin Farmaajo markuu yimid, ummadda Soomaaliyeed maskaxdeeda u baraaweeyey, ummadda Soomaaliyeed maskaxdeedu baraaweeyey, wuu test gareeyey, waa fiiriyey, wuxuu yidhi: "Waaye sidani u tahay? How about new way, waddo cusub haddaan furno?" Because waa maskaxda, wax walba waa lagu record garay karaa. And he did it. Beesha Murursado oo reer Dayniile maysan filaynin in ra'iisul wasaare loo magacaabayo, sababtaa siyaasaddii aan ku soo soconnay ayaa u diiday. Maaha inay ayaga isu diideen. Siyaasaddii aan ku soo soconnay ee aan dhaxalnay ee dhaxalka ay nooga dhigeen yaa ka dhigtay, ma garanaysaaye, surprise ka dhigtay. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo nin Mursado ra'iisul wasaare ka dhigay. 4 sanuu dhammaystay. Lafweyntii isu babedeli jirtay sanad waa dhammaysan lahay, xataa sanad waa dhammaysan waayeen, waa isfiijin jireen, waa isburin jireen. Laakiin maasha Allah, nin Mursaa laga dhigay, nin Maraxaana madaxweyne noqday. 4 sanaa dhammaatay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadalkayga kusoo jirta, nimanka mucaaradka ee Soomaaliya mucaaradka sheegtay waxay dagaal kula jiraan hal shakhsi, one person kaliya, hal nin kaliya, waa Farmaajo. Qabiil ahaan bay ku necab yihiin, qabiil ahaan yay ku necab yihiin oo kula dagaalamayaan. Laakiin Farmaajo waa ka raayay oo system buu dhisay. Farmaajo waa ka raayay system la yidhaahda Nabad iyo Nolol oo dowladda hadda jirta mashaariicda ay kaga daraysa xarig ayuu dhisay. Hal shakhsiya iyo systemna, systemkaa awood weyn. So ayagu waxay isleeyihiin Farmaajo la dagaalama oo qabiil kula dagaalama. Dhegaysta, ayagoo shaksi shaksiya, midba qabiil buu ka socdaa, laakiin systemka Nabad iyo Nolol qabiil walbuu leeyahay. Dir buu leeyahay, Daarood buu leeyahay, Hawiyuu leeyahay, Isaaquu leeyahay, cid walbuu leeyahay, Raxanweynuu leeyahay. Inta qabiilay Soomaaliya ka kooban tahay yaa systemka Nabad iyo Nolol afarta gees ku dhegganoo ka shaqaysiinayso, afarta gees ka shaqaysiinayso. Dhegaysta marka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, he need a legacy. Wallaahi, magaca Ilahi baan ku dhaarta, hadalkayga aad u dhegeysto. Tuqbilow lacag baa la siiyaa iyo laaluush buu qaataa, soo madhadaan way kaa go'aysaa, soo madhaha weligay iga go'i mayso, weligayna laaluush ma qaadan. Inaa caalanka Soomaaliyeed iyo dowladdeeda garab istaagana, maalintaa systemkan buuggiisa la qaatay in la qoro waa maalintaa ku qancay wey. Dhegeyso, wow, 4 years hadda ka hor, 4 sano hadda ka hor, 4 sano hadda ka hor markaan ogaaday in buug la qaaday, la qorayo system Soomaaliya inay ku shaqayso loo diyaarinayo, system institution loo diyaarinayo, that's the time anigu aan go'aan qaata wey. Rag badan iyo dumar badan oo ila midna maalintaasay go'aan ka qaateen, maalintaasay go'aan ka qaateen oo aan ku dhaarannay oo xaaladdu bariga dhexayd. Dhegaysta hadalkayga marka. Xasan Sheekh Maxamed Farmaajo qabiil ahaan kula dagaalamaya oo ku ximinaya. Sheekh Shariif Farmaajo la dagaalamaya. Cabdiraxmaan Shakuur Farmaajo la dagaalamaya. Nin walboo mucaarad sheegta Farmaajo la dagaalamaya. Farmaajona he's smart, very smart guy. System uu dhisay dawli ah. Wuxuu soo saaray rag dhalinyar oo far badan oo Soomaaliyeed oo saraakiil ah oo xataa qabaa'ilada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo jeedo, hadday yihiin sirdoonka iyo hadday yihiin ciidamada booliska iyo hadday yihiin ciidamada, ma garanaysaa, militariga oo powerful, but they don't know those guys. Ma yaqaanaan, mana fahansan. Dhegeysa, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Generaal Odowa, waa nin dhalinyare. Xasan Sheekh Maxamuud bay isku reeryihin and he's powerful. Waa nin powerful, dalkan iskale, ciidankanna, ma garanaysaaye, nidaamkan degan loogu madax banneeyo loo sameeyo. Sirdoonka Soomaaliya hadday noqoto sidoo kaleeto, ciidanka booliska Soomaaliya hadday noqoto ayadana sidoo kaleeto, inay dhahaan magaciisa nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka dhawaaqay. Adigu detailkaa faraha badan sii geli maayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka go'an Oo ka go'an oo raggan la maseersayn oo la dhawaaqayaan baan idiin sheegi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka go'an systemkan u dhisay inuusan nin kale soo faragelin, shaksi kale inuusan soo faragelin, hal shaksi oo kale inuusan soo faragelin. Dhegayso, hal shaksi oo kaleo bannaanka ka yimid, outsider oo qabyaalad ka buuxdo oo inuu dalkan dhaco u baahan, inuusan soo faragelin, mana soo hor istaagi karaan. Wuuna waa la guuls, wuuna systemkana guulaysanaya. Dhegaysto, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo legacy inuu ka tago, in ma garanaysaa nidaamkan iyo systemkan uu dhisay uu sii socdo aa ka go'an. Haddii Khayre iyo Farmaajo isla soo garab is soo garab istaagaan oo yidhaahdaan madaxweynenimaan u ordaynaa, iyo rag kaloo hadda dowladda ka tirsan ay yidhaahdaan madaxweynenimaan u cararaynaa oo waa la tartamaynaa ay yidhaahdaan, yaa systemka waa laga guulaysanaya. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dhallinyaradan ciidan iyo magaranaysaa nooc walba leh ee systemka Nabadii Nolol aaminsan ee qadiyadda Ilaahay inooga dhigay, waxaa inaga go'an hal qof inuu soo istaago. Sidaa u siday u aqbalay, hadalkaygaad u dhegaysto, meel ku qorta cadaaladdan, siday lafweynta Soomaaliya isla haysiisay, dee bannaanka ha yimaadaan oo ha dhawaaqaan. Lafweynta Soomaaliya isla haysiisay ee tiri annagaa madaxweyne noqonayno, annagaa ra'iisul wasaare noqonayno, annagaa ka noqonayn ama socon mayso. Beesha caalam go'aan bay mar hore ka qaadatay. Farmaajo baraawey, beesha caalamkana way aragtay. Soomaaliya dowlad bay u baahan tahay, lafweyn uma baahan. Hadalkayga qoro marka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo musharax ma aha. Anaa hadalkan idin sheegay, hadalkaygaad u dhegeysta. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuudow iyo kuwa taageerow Farmaajo aad qabiil ku bursanaysay, musharax ma ahee, sistamkiisa iyo xisbigiisa yaa musharax ah. Hadalkayga aad u dhegayso, sistamkiisa iyo nidaamka uu dhistay yaa musharax ahoo xilka dib ugu soo noqon. Xasanow adigu imaan maysid, Sheekh Shariifow adigu imaan maysid, ka kalow adigu imaan maysid oo odhan maysid Farmaajo wuu xumaa, ma garanaysaa, Farmaajo noocan u ahaa odhan maysid. You will wait, waxaad sugaysaa muddo 10 sano hadda kadib ayaa sugi. Hadalkaygaad dhegeyso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in buugta lagu qoro oo taariikhda lagu qoro Soomaaliyeed aa ka go'an. Wallahi nana been ahayn, anaa kugu dhaaranaya. Madaxweyne radiallahu canhu, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaanan la odhanin waa tuug, Turki buu guri ka gatay. Inaan la odhanin waa tuug, airportka agtiisa dadkii deganaa buu ka kacsaday guryaha kale. Inaan la goran Farmaajo 4 years ago ayuu qoraalkaa dejiyey. Soomaaliya waxaa madaxweyne ka noqonayo sistamka iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee talada gacanta ku haya ku soo bixi doono. Deendhaha markaa ee Farmaajo qabiil baad ku bursanayseen, dee dowladda kale timaadda waxaad tidhahdaan haddana wax kale la ima balaan dhegaysanna, waan ka jawaabaynaa markaa yada. Hadalkee, xisbiga Nabad iyo Nolol waxaa musharax u ah oo soo istaagayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waa markii ugu horraysay dalka waa la wada leeyahay, dalku waa la wada leeyahay, qolo gooniya ma leh, qabiil gooniya ma leh, shakhsiyaad gooniya ma leh, guruub gooniyana ma lah. Waxaa madaxweyne dalka Soomaaliya u sharaxanoo xisbiga Nabad iyo Nolol u taagan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaarihiisana wuxuu ka imaanayaa waqooyiga Soomaaliya. Listen to me carefully, hadalkaygaad u dhegeyso. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wuxuu ka imaanayaa waqooyiga dalka Soomaaliya. Fad ama hafadin waa la sifadsiinaa, sida Murursada laguu fadsiiyey ee lagaaga dhiciyaad u accept garaysay, beesha caalamkana wanaagooda u aragtay, yaa ta lagu tus. Hadalkayga meel ku qortay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo legacy buu ka tegayaa, naara lacag, naara money, naara ma garanaysaaye boob, naara inuu wax dhaco, naara inuu wax bursado. No, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo legacy iyo rag siyaasiyiin oo dhallinyaro dalka Soomaaliyeed u baahan yuu soo saaray. Dalkan ayagaa lagu wareejin, hawshaas ku socon.
Waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee hadda talada haya, hadalkayga waa kor baan idinku qaadaya, waxaa u taagan oo madaxweyne musharax u ah oo ku garab istaagaynaa oo loo campaign garaynayaa oo cir iyo dhulba aan ka qarinayna, dhaqaale iyo xoog iyo maal hadday noqoto aan ku garab istaagaynaa, ninkaa dhallinyarta ah ee xafiiskaa iyo dowladdii uu soo xukumayey heerkaa gaarsiiyey Nabadii Nolol ee dalka Soomaaliya wanaaggiisii sharaftiisii soo celiyey iyaan ku garab istaagaynaa. Fad ama ha fadin, ama lafweynahow ama ha ahaan, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waqooyiguu ka imaanayaa. Hadalkaygaad dhegeyso, waryaa, listen to me. Hay-adana soo istaago, haa unukaale qarrac la imow. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa u taagan nin deegaan ahaan reer Muqdishoa, gobolka Banaadir u dhashay, oo Kheyre la yidhaahdo. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wuxuu ka imaanayaa waqooyiga Soomaaliya. Listen to me. Adigu waad keeni weyse, waad garan weyse. Hal nin baa ugu dhowaayo, ninkii la odhan jiray, Ilaahay caafimaadaas siiya, Cabdiqaasim Salaad Xasan yaa ugu horreeyey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee soo socday 2021-ka, 6 bilood hadda kadib, wuxuu ka imaanayaa waqooyiga dalka Soomaaliya. Anigu ku dhihi maayo waa reebel iyo ciddaa iyo qoyska iyo hebel iyo hebel, noocaas ku dhihi maayo. Fad ama ha fadin, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaa. Sheekh Shariif waddada keentay ninka la yidhahda Farmaajo oo buug ma garanaysaa, suud iyo boorso wato, waadna bartood ku mahadsanta, laakiin nidaam iyo legacy iyo system dowladeed oo wiilkayga maanta aan ku xisaabtamaya inuu ka shaqeeyo mashaariicyadii maanta xarkaha laga jaray iyo bare. Adiguna maxay bartay? Inaad dalka dhacdid, inaad qabiil iyo, magaraysaa, booti waxaan loo joogin inaad ummaddii la timaadid, inaad 3-dii sane iyo 4-tii sane lagu dhiibay aad kala gara weysa inaad madaxweyne tahay, inaad oo magaraysaa dagaal ooga reer hortaagan inaad tahay, waad kala garan weysa. Fad ama ha fadin, Nabad iyo Nolol system diyaarsan iyo 2021 doorashada la soo istaagaysaa. Musharax annaga aan wadanno hadda, anigu activist-aana, macnaha waa idin sii bislaynayaa, taageerayaashaa sii bislaynaya, dhagiish, taageerayaashaa sii bislaynaya, maskaxdoodaan ku sii shubayaa si ay wax u sii dareemaan. Yaa anigu, ma garanaysaa, codbaahiyaan yaa sii tashkiilinaya. Hadalkaygaad u dhegeyso. Maalinta the right time markay tahay wakhtigeedana, madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, iyo musharaxa madaxweynenimo ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, awooddeeda dhaqaalahayga ugu tegey, dhaqaalaha Farmaajo ugu tegey, dhaqaalaha Nabadii Nolol baa isugu tegey, dhaqaalaha, ma garanaysaa, ciri dhulka yimid baa isugu tegey. Waa soo saareen annagoo midaysan oo qawiil baa taageerina. Xasan haddaa Farmaajo naceedda legacy buu ka tegayaa, una soo dhowaan meesha madaxtooyada Soomaaliya. Inta waa fahanteen ma malanaya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shalay birif yar baa idinka sheegay, birif yar yaan idinka tuuray, birif yar yaan qoray, yar shalkas qoray. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya no more, I don't know gadaal dab mowgi, laakiin 10-kii sane u dambeysay koonfurta Soomaaliya ka imaanaya. Qabiilku doon ahaada, ama Raxan ahaada, ama Daarood ahaada, ama Garees Majeerteen ahaada, we don't care. Dhegeysa, tribkan nidaamka Nabad Nolol u dejisa waxaa weeye in walaalaha waqooyi qabiilka dad ahaadaan ayagaa, magaranaysa, waa walaalaha waqooyi weeye, walaalaha waqooyi, Somaliland, British Somaliland, magaraysa, laandheerayaashaas aad iyo aad, we don't care. Qaabka 4.5 uu u shaqeeyo yaa lagu shaqeynayaa. Qaabka 4.5 uu u shaqeeyo ee wax loogu qaybsado iyo Nabadii Nolol raacaysa, laakiin nidaam qurux badan bay kala soo dhex baxaysa. No more waxoogoo waa loo yara kaadinaya, xogoo yar, macnaha idinku badin mayno ama badnaan mayso, si dadku dowladnimada u jeclaadaan, si bahashu loo dheelitiro, si ay bahashu, ma garanaysaa, balance u noqoto. Anu dhihi maayo Warsangeli buu ka imaan, Dhulbahantu ka imaan, Ciisuu ka imaan, Isaaq buu ka imaan, hebel buu ka imaan dhihi maayo, laakiin British Somaliland ayuu ra'iisul wasaaraha 2021 ka imaanaya. Do you guys understand the point? Ma fahateen? Hadalka waa fahateen baan u malaynaya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee 2021 British Somaliland buu ka imaanayaa. Qabiiliista iska dhac adigu. Haddaad Majarteen tahana, Majarteenkaaga aamin. Haddaad Ogaadeen tahana, Ogaadeenkaaga aamin. Haddaad Abgaal tahana, Abgaalkaaga aamin. Haddaad Habargidir tahana, Habargidirnimadaada iska aamin. Laakiin systemka Nabad iyo Nolol wuu soo noqon. Markuu systemka Nabad iyo Nolol soo noqdo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha annaga, waa odaygii Soomaaliyeed.
Odaygii Soomaaliyeed weeye. Geedka aan kuu sheegay haddaayaan idiin sheegay ee madaxtooyada gadaasheeda ku yaalla, geed Hindiga la yidhaahdo, yaa Farmaajo kursigiisa uu ooli. 2 AM na waa laysu imaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.